Wuxuu yidhi Cali Dhuux, waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jebi. Way yidhaahdeen qaar garaadada ka mida laftoodu, way yidhaahdeen, laakiin maxaa gacanta ugu jira? Muxuu ku baashirayaa? Calanka iyo ciidda mucaarad male. Maalinta calanka iyo ciidda lagu soo duulo heegan baynu nay, dagaalku wuu dhacayaa, waa la gelayaa. Nin kasta oo Garxajisa, debad iyo gudo meel aad joogtaba, waxaan leeyahay waxaad maanta hayso dhig. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, debad iyo gudo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin wacnaato. Cidda inagu cusubna waxaan leeyahay leegta iyo sheertu waa xaggiina, channelka kor u wada, 200 waynagii dhaafnay. Waa mahadsantiin asxaabay. Iminkana waynu sii soconaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaynu gallo isxog waraysigeennii. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u diyaar garoobay difaaca qarannimada Somaliland, xuduudihiisa inuu xidho, inuu qaado tallaabo cad oo aan dub la isugu walaacayn. Maalin kasta ciidamada qaranka waxaa ku soo kordhaya ciidan leeg ciidankii hore u joogay faramaah oo tababaro cusub wata iyo hub casri ah. Ciidamadaa maalin walba ku kordhaya ciidanka waxa ay ku tusaysaa sida qarankani ugu diyaar garoobay in uu qaado weerar ballaadhan, dhirbaaxo culusna uu ku dhufto kuwa laga fadhiyi waayey. Kuwani waa ciidamo cusub oo hadda tegay faramaha hore iska xaadiriyey. Waxaa halkan uga khudbadaynayaa jananka ciidamada qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waa tallaabooyinka lagu muujinayo qarannimada, karaamada iyo haybadda Jamhuuriyadda Somaliland. In yar.
Ciidanka la gashaan oo diyaar garowdaan baa laidinka doonaya. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa waddankana wax weyn u tara, guulna keena. Maalintaa maalinteedna meel aynaan aan ku faraxno wax gaadhsiiya inaad noqotaan baan Ilaahay ka rajaynaya.
Iyo waxa weeyaan dalkiina jooga, cadowgaa ku soo duulay, cadowgaana waynu ka saari doonaa insha Allah. Dhammaan Somaliland dhanna waxaan faraynaa inay ciidanka qaranka ay garab istaagaan, waayo ciidanka qaranku wuxuu naftiisa u huraya ninka halkaa yimid ee furanta taagani. Waxa weeyaan suu ninka Hargeysa jooga iyo ninka Seylac jooga iyo dhammaan ninka Laascaanood jooga naftigiisu suu nabadgelyo ugu seexdo.
Hadda ciidamadii qaranka ee aaggan joogay in doonaba hadda iminka meelahan inala joogtaan.
Ciidankeennu halkaasuu ka soo bilaabmay, idinkuna halkaa guushalabaa ugu timaadeen. Ciidankeennan waxaynu doonaynaa oo cid waliba ay markhaati furtay oo ajinabiga iyo dadka joogaa ay inoo sheegeen oo innaguna aynu ka war haynaa inuu ciidan badan oo asluub wanaagsan leh oo taxamul leh, oo taxamulka waxaa leedahay waa adkaysi leh. Adkaysigu maaha dagaalkoo qura, adkaysigu waa gooba ku jirka oo adkaysi leh.
Waa fahamteen baan u malaynayaa. Halkaa waxaa ka arki karaysaan sida qarankani u diyaar garoobay, sida aan loogu baqayn Jamhuuriyaddan Somaliland. Cid kasta oo soo hunguraysa ama wax ismooda, cid kasta oo soo gardaraysata, dhirbaaxadana waxay ku socotaa huwan kuna dhici doontaa meel kastoo ay ka timiba. Waa fariimaha loo dirayo ee qaaliga ah. Waxaa intaa dheer iyaga oo qaab ciidan, qaab madaxeed, qaab dagaalgeliye, qaab hub intaba ka casriyaysan oo la doonayo inaan dub la isku walaacin. Taasi waa taa. Waxaan u sheegaynaa dadka Somaliland jecel, dadka qarannimada jecel, dadka midnimada Somaliland jecel. Intaa markaan dhaafo, wuxuu yidhi Cali Dhuux, waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jebi. Waxaa beryahanba socotay Sheekooyin iska gaagaaban oo ama xagga Hartiga ha ka yimaadaan ama xagga dadka kale iska cadhaysan ha ka yimaadaan, kelmado odhanayey ciidamada Garxajis waanu sii daynaynaa, dadka Garxajis waanu baashiraynaa, dadka Garxajis sidanaanu odhanaynaa. Way yidhaahdeen qaar garaadada ka mida laftoodu way yidhaahdeen, laakiin maxaa gacanta ugu jira? Muxuu ku baashirayaa? Gujirkii, laba jirkii, saddex jirkii, aabbahood iyo hooyadood waa la gowracay iyagoo abtirsanaya. Taa horeynu isugu sheegnay. Haddaba in badan baanu ka hadalnay, in badan ayaanu ka hadalnay oo aanu nidhi waarnimo yahow, meeshan waxa joogta waxa la idhaha Somaliland. Somalilandna uma baahna wax u kala abtiriya ee waxa ay u baahan tahay wax difaaca. Garaad, adiguna haddii aadna soo dhaweynaysa iyo haddii aad na baashiraysaba, dee dhulkaynu wada naalaa, waynu isku leenay baashiraad iyo wax walba, laakiin halkan waa goob colaadeed. Huwan baanu isku haynaa, ma nihin qaar Dhulbahante oo qura beegsada, laakiin dadka meesha isugu yimi waynu isla garanaynaa. Hadday Al-Shabaab tahay, hadday Daacish tahay, hadduu Jarar ka yimi, hadduu Kismaayo ka yimi, niman huwan la idhaa baanu garaadsaynaa. Run markaynu ka hadlayno, ciidamada qaranku halkay sii socdeen waad ogeyd. Dhulbahanta wuu ku faraxsanaa, wuu ku kalsoonaa, dadkoodii ba ahayn, ciidankoodii ba way iswateen. Ciladan cidda keentay waanu isaynaa. Garaad, aduna baashiraadaada waad ku mahadsan tahay. Halkan waxaan doonayaa inaan idinka tuso beelweynta Garxajis degmooyin ka mid ah ayaa waxaa aad iyo aad looga soo dhoweeyey dagaalka lagu taageerayaa ciidamadii qoray diray badhna diraya. Waa kuwana ilay daawada, waa deegaankii Oodweyne.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka guul iyo gobonnimo. Guusha weligan bayna barbar taagnay. 8 bilood baynu Gooja Cadiyo Laasacaanood haysanay. Maanta guuldarrada ina heshay ciidanka heshay ha ka xumaanina. Guulaysta Somaliland, ha guulaysato calanku, ha guulaysto qaranku, ha guulaysto. 31 sanaa nabad ku naaloonayay, 21 jir baanoo meelay ka dhacday rasaasi weligay maan arag.
Ka tirinaya gabayar har galaan qabsaday taraax iyo haradii caymeed misaan hubkaagii badnaa halabsadoo boobe misaad hadhqodaal gasho hogatayo diiday, misaad hadal wadaa hooriyo soo hantaatacay.
Waabaynu nidhi daawada waaba dhegeysanayaan oo waa la iskaga daraa intane, laakiin wax maaha muhiimad male dee.
Waxaan leeyahay halkan ciidanka qaranka hore u socda oo xuduuddeenii gaadha baan leeyahay. Waan idin garab taaganay hiilyahooba. Maalin dhoweyd waxaan la qiiroodeen daawanayay inan yar oo Hargeysa ka hadlaysay. Inantaa yar waxay tidhi aabbahay raq iyo ruux toona ma hayno. Haddana waa anigaasoo ciidanka qaranka waan taaganahoo waan u hambalyanaya, waan bogaadinaya, waan dhiirigelinaya.
Somaliland ha noolaato. Ballan waxaan ugu qaadnay inaynu Garaawo geyniyo Boosaaso. Garaawo iyo Boosaaso meel ka sokayso lagaga hadhayaa ma jirto. Cadowgoodu ha jabo, ciidanka Somaliland ha guulaysto. Waanu berber taagannahay, waanu la shaqaynaynaa. Calankayagu waa kaa, calankayagu waa kaa, calankayagu waa kaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somaliland ha guulaysato, madaxweynahayagu ha guulaysto.
Waannu garab taagannahay ciidanka qaranka meel kasta oo joogaan shacabka gobolka Daadmadheedh haddaannu nahay. Waannu dhiirigelinnaha, waannu garab taagannahay, hiilyahooba waannu laag taagannahay. Dhammaan dadka shacabka ee Somalilandna waxaannu faraynaa inay maanta isgarab taagaan shacabku ciidankooda qaranka oo ay hiil iyo hooba siiyaan oo isgarab taagaan baannu faraynaa.
Mucaarad iyo muxaafidba waanu ku garab taaganay. Guul iyo gobonnimo.
Somaliland ha waarto, cadowga Somaliland ha jabo, cadowga Somaliland ha baaba'o. Waana lagu soo duulay, waa laysu kaayo bahaystay, laakiin waannu ka adagnahay cadowga. 8 bilood baan idin garaacayay, 8 bilood baan ka adkaa, hal maalin baad hadhsan weyday.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxdayeeda magaalada Oodweyne dhammaantood. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Oodweyne. Anigoo hadalka badin maayo, waxaan ka hadlayaa Laascaanood oo keliya. Waxa weeye Laascaanood maxaa gobolkaas in badan buu dagaalku soconayey. Waagii baryaba waa la guulaysanayay. Ma maalin kale ay dulqaadan kari waayeen, ay dhaawicii googooyeen, ay dhaawicii gowraceen oo naagii caytabayaan. Annagu waxaa ma geyno. Iminkana waxa weeye Garowe inoo ballana.
Rag iyo dumarba Garawe waa guushiyo Garawe waa guushiyo Garawe.
Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay hiil iyo hooba waannu la garab taagannay maanta.
Taasi waxay ahayd degmada Oodweyne oo ka dhiidhiday waxyaabihii dhacay, ciidankeedii, taageeradeedii, difaacii qaranka mid walba la diyaar garowday. Meel kasta oo uu ku nool yahay nin Garxajisa waa laga diyaar garoobay, dagaalkana waa la gelayaa. Waxaanu u sheegaynaa kuwa kalena inay mudaaharaado isku muujiyaan, inay taageerada qaranka muujiyaan, inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka, inay u diyaargaroobaan dagaal, in aanay dhegaysan sheekooyinka riyada ah ee beenta ah. Anigu dee waxa weeye maanta ma odhan karo reerkii Garxajis eg ayaa kolba erey aan qabani soo gaadhaya. Waxa weeye waa wax yacni afka lagala qajilo. Waxaan u sheegayaa nin kasta oo Garxajisa maanta sida Garxajis isku raacay iyo waxa uu go'aansaday iyo maxaan ku dhaha heeraabta uu maanta taagan yahay waa dagaal. Ninkii aan ogeynowna ka kac jiifka, ninkii ogowna ka sii kordhi. Sidaa maanta xaruntii ugu ballaadhnayd degmooyinka Garxajiska, siiba degmooyinka Habar Yunis, degmadii ugu weyneyd, sidaa maanta halganku uga bilaabmay ayuu meel walba uga bilaabmayaa, wuuna soconayaa. Waxaanu bateeyeba tolkay ooda soo jabay. Waxa weeye in badan baanu nidhi waryaadhaheen, war nin bayaan gidaar looga yeedhin, war nin walba halkan ila yara eega. Waa deegaanka Oog iyo deegaano ku dhowdhow oo kaleba. Waa beesha Sacad Yunis iyo Garxajis oo wareejinaysa xoolo ku wareejinaysa qaranka, una diyaar garowday difaaca qaranka. Meel kasta oo Garxajis uu degana sidaas ayaa laga rabaa. Waa midhka qura ee aynu wax ku noqon karno, waa midhka qura. Midnibaa dalkan lagu xoreeyey, looma xorayn reer reer, laguma xorayn ina hebel, laguma xerayn nin nin looma xerayn. Waxa weeye ninka wax diidan ama meel diidanow looma nacayo qaranka. Haddaad wax diidan tahay, ciiddii calanka inta kaaga maqan ku xisaabtan. Shaksi waa la diidi karaa, cid waa la mucaaradi karaa, yes, laakiin calanka iyo ciidda mucaarad male. Maalinta calanka iyo ciidda lagu soo duulo heegan baynu nay, dagaalku wuu dhacayaa, waa la gelayaa. Nin kasta oo Garxajisa debad iyo gudo meel aad joogtaba waxaan leeyahay waxaad maanta hayso dhig kursiya, waxaa ku mashquuli mayno. Ninna xaqiisu ma lumo, qofna Ilaahay wuxuu u qoray ma lumaan. Kursiganna Ilaahay maalintuu kuu qoray waad ku fadhiisanaysaa, kitaabana gacanta kuugu saaraya. Maalin aanu kuu qorinna wax kasta haddaad samayso walle iyo bilay kaat taayanaan ku mashquulin, waxyaaba yaryaroo iska dhacdhacayanaan ku mashquulin. Maanta waxay taagan tahay difaaca qaranka, heegan waa inaynu gallo. Sidaa Sacad Yoonis iyo maxaan ku dhaha degmada Ood Weyne iyo maxaan ku dhaha degmooyin kaleba isu muujiyeen. Waxaan jecelahay degmo kasta oo Garxajis leeyahay inay ismuujiso. Halkan waxaan aada ugaga mahad celinayaa hablaha qurba joogga ee Garxajis, qaar badan oo ila soo xidhiidha oo waxaan ku yidhi halganka halkaa kaga jira. Waan soo diri doonaa magacyadooda iyo sawiradoodaba, taarikhdu iyada isqoraysa. Waxa aan leeyahay intaa markaan halkaa ku dhaafo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo shaqaaqada Ceel Afweyn. Ceel Afweyn dadka wada degow, anigu idiin mahmaahi kari maayo, idiinna gabyi kari maayo, waayo habeen dhawaad waxaan ka daawaday qaybtan xayawaanka ee YouTube-ka. Waxaan ka daawaday laba goodir baa isidhi isdila. Dabeed labadii goodir ayaa waxay isla galeen geesaa, way isku marmeen. Markay la kala bixi kari waayeen, bahalaa ugu yimi oo halkii labadiiba ku cunay. Idinku horta noocaasaa tihiin, idinkoo karamaan iyo bacaa iyo intii Darar Weyne iyo Ceelafweyn isiraryanaya ilaa Fadhigaab iyo Garadag ayaan ka yaabaya in laydinku habsado. Caqligiinuna reefaskuu shaqaynayaa.
Qoodiin gar daranba waxaan leeyahay, xayawaanka waa u dhaafteen hoos, xayawaanka waa u dhaafteen hoos. Maanta idinla talin maayo, waan canaananayaa, liannahu libta halkaad ka baadhaysaa markaad carruurtaada laynayso, ma Ilaahay baad ajar kaga doonaysaa mise ceebtaadaad dadka tusaysaa? Yaa waxa weeye, wuxuu yidhi, eeg, ku taamila qaadasho ayay dhacdadu aadmiga tartaa, tusaalaa laga dhigtaa, taariikhduna waa u marag. Ayaamii kaa tegiyo miyaana tabayn waktiga tuldaa koor laga furtiyo, waxaan taya sii qodnayn intaad wiil timacad iyo ku weydeen tala qabeen, tilmaamana geesiiyo turaabka intaa wadheen, halyey ninku toos lahaa dharaar ka tallaabsateen. Ya waxaan idiin sheegayaa, ninkaaga raga markaad adigu madhiso dhinac kasta, ninka raga baa dhimanaya, nacas maba dhinto. Waa anoo kale oo saasaad isaga soo taagnaanaysaa. Ninka dhintaa waa ninka raga. Waryaa, nin rageedkiina wuu dhintay. 5 sannadood baa nin doorka iska dilayseen, 5 sannadood Siilaanyo wuu hayay kursiga markay isdilayseen, dhinacana kuma hadhin nin door. Irmaaneeye baa isu hadhay. Waxa qoryaha imika isu sitaa waa irmaaneeye. War waxaan idin leeyahay, haatan yay dumaal seegin dumarkuye, irmaaneeyaa ha ka laynina. Waxaanaan idin leeyahay, Somaliland gudaheeda taariikh xun baa ku yeelateene, taariikh xune dub isaga maydha. Hana moodina inaanu idiin sacabtumayno idin leeyahay alla maanta reer hebel baa badsaday iyo reer hebel baa badsaday. Xagga Ilaahayna nacdal ba idinkaga soconaysa, xagga aadamahana ceeb iyo fadeexad ba idinkaga soconaysa. Waxaan idin leeyahay, dubu soo noqda, caqligu ha shaqeeyo. Haddii aydan waxaan faan moodayno, dee malaa cid horaan idin dhex hori imanno, malaa dhowr jeer baa gaadiid iyo baabuur ilaa Hargeysa laga yimi, malaa waxaasaaba ka heshaan oo waxaaba doonaysaan kolba in laydin muslaxo. Yaa dadka hareeraha ka xigana waxaan leeyahay, dagaalku bahayabu ahaa idarays. Waryaaraheen Iidle Faarax Biciidiyo Axmed Faarax iyo raggii maxaanku idhaha barkad lahaa ee Sacad Yuunis, war dee dhex noqdo oo idinku ciidamo intaa humisaan, dee waar laaya qolada gardaran oo dhex gala, mudhuun ceebta waa la qaybsanaysaan dee haddaydaan dee dhex gelin. Kuwaana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay, ummadda Somaliland ha isku duubnaato. Kama reebayo Dhulbahante, Siciid Harti kama reebayo. Wax badan baa Somaliland, qaar baa uurka ka jecel, qaar baa afka ka jecel. Muwaadiniintoodu Hargeysa kuwa ugu badan ee degan weeye, kama reebayo. Waa dad Somalilandara, isma hayna Dhulbahante, dagaal nagama dhex socdo. Cidda ku adeegsanaysa waa la garanayaa waxaan samaysay ee ficilkan samaysay. War miyaynaan caqli lahayn? War ciidanku halkuu taagnaa? War yaa waday? War maxaa maalin kuna kala wareejay? War dadkanu ku soconnaa waa dadka maatada iyo reerkii Somalilandarka ahaa. Qabiilku waa cudur, qabiilka ku khiyaameeyey, ku dagaalgeliyey, kaga baxay, ku daawanayey. Imikana dee markay yidheen Khaatumaaba la nidhaa, wixii ka dhacay dee waa la ogaa. Al'aankana xabadda laysu haystaa. Rag baa shalay ta lahaa sibiil yaa muuminiin halkanay ka dhacaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, ummadda Somaliland dhammaantiinba isku duubnaada, mid ahaada. Waxaan halkan ka salaamayaa Jenaraal Mahad Cambaashe iyo guutadiisa toddobaad oo ay ugu mudan yihiin Cabdixaafid, inanka la idhaha Rooxaanta, Mahad Cambaashe, taliyayaasha iyo dableydaba. Waxaan leeyahay, war waxba ma kala nihin ee dadkeennaynu kala soo hadhaynaa. Dadka ku danaysanaya, nin Puntland wuxuu doonayaa ee aan u doonayn Siciid Harti baan ogay anugu, nin aan u doonayn Laascaanood sharafteeda baabinaya, Garowana dhisayaan ogay anugu. Waxyaabo badan baa jira, caqligu ha shaqeeyo. Waxa aynu isku ognahay, Somaliland waa mid, cadowgeedana waa la yaqaanaa. Daarood odhan mayno, laakiin inta caqliga xun ee fidmada jecel waa la yska qabanayaa. Yah, waxaan doonayaa nin hayb ahaan gala beesha sada Daarood ama Mareexaanba Oo la yidhaahdo Dabcasar, oo aada u tirtirsiaya nimanka Majeerteen inay fidmowalayaal yihiin, inaa halkan igala yar daawataan Dabcasar.
Kun jeega aan Gooja Caddaan ku bixiya, 20,000 Gooja Cadde, 40,000, 100,000 Gooja Cadde. Waa hal qof kiiba bixinaya $100,000. Lacnatullaahi calaykum. Xoolaha alla inka qaad oo xiniyaha alla idin qabay oo ummadda alla inka qabay. Calana beesha Isaaq xoolahaas laga aruuriyey masaakiinta Mareexaan xaalka qaat. Anaa idinka xaal marinaya, ilmaadarayaalow. Gobtii Soomaaliyeed baa tihiin Isaaqow, Soomaalidii asharaaftahayd baa tihiin.
Aada u dhegeysta Hadallada.
Balaayaa idin xagxaganaysa, gun baa idin rifaysa oo habraha Mareexaan yaana dhihina, gunta Mareexaan ay kow ka yihiin, baraha bulshada idinku caayaysa. Anaa idinka xaal marinaya Isaaqow, gunta Mareexaan ee idin rifaysa. Mare Isaaqow, gabta Soomaaliyeed baa tihiin oo gun ilka yari rifaysa, raalli ka noqda.
Waa nin suufiya. Dadka sufahadii caloosha waxba kuma haystaan, kolba dhinacay iyagu qaladka u arkaan. Walaalkood hadduu yahay runta way u sheegaan. Waxyaabaha uu sheegayo ee Majeerteen inay yihiin niman had iyo jeer boqortooyo hore oo balaayo oo wax isku hadda Laascaanood waxaa ka taagan Majeerteen inay iyagu Maxamuud Saleebaan soo saareen go'aamo ay leeyihiin kama shaqayn karto Telesom gobolka Sool. Garaadadii beesha Siciid Harti waxa ay ugu jawaabeen: annaga ayaa leh Telesom, kamana baxayso, way ka baxaysaa bay leeyihin. Taasi waxay ku tusaysaa durtaba sida amaradii iyo talooyinkii Siciid Xirsi laysugu cunaduubayo ee cidday iyagu wataan iyo gobolkoodii aan loo ogolayn inay maamulaan ee loo leeyahay waanu idinku dul maamulaynaa, ha baxdo, ha baxda buu leeyahay Majeerteen. Ma garatay? Waxay ku tusaysaa calaamadaha Majeerteen dadka meesha la isugu keenay wixii aan Siciid Harti ahayn waa wax mushahar loojineer lacag lagu keenay iyo wuxuu keenay taliska Maxamuud Saleebaan. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, xalay halkan waxaan ka hadlayey ina yaroo la idhaahdo Siciid Madoobe. Siciid Madoobe isagoo qoslaya ayaa wuxuu leeyahy, waxaan anigu maanta dhowta khudbadda ku yidhi halkan waanu istaagnuune, maaha xadkayaga. Anigu Siciid Madoobow, dee haddaad nin Cabdimadoobow, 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 waxaan ku leeyahay anigu waxaan ku leeyahay, eeg, halkan waxaan ka dhegaysanayey Master Cabdimadoobe oo leh xadkayagii maaha halkan guumays, xadkaygu wuu fogyey, waanuna gaari doonaa. Cabdimadoobena waxaan leeyahay, Cabdimadoobe kaa qaldantay. Sababta in adeer kaaga qaldantay waxa weeye, dee markaad tahay nin Dhulbahanta ah, markaad tahay nin Siciid Harti ah, markaad tahay nin Faarax Garaada, war anigu dee xadkanaad sheegayso waan kaala han weynaaba oo ilaa Lowya Caddaaban kuwa ogolay inaad ka taliso, amarkaa uu ka shaqeeyo. Maxaa guumays kugu xidhaya iyo meeshanaad tilmaamayso? Adaabaan ku leeyahay kaalayo janaraalka ciidamada galbeedka noqo ama bartanka, ha isku soo koobin dalka inaynu wada leenay. Tana ka dhex hadlayaa baad ila leeday. Markaa Cabdimadoobe waxaan leeyahay, khudbadaha hadhowta kugu soo noqonaya iska ilaali. Halkanaanu leenaya, halkanaanu leenay. Somaliland way dhaaftay, waa jamhuuriyad. Dadka soo raac. Dagaaladanina dee haddaanad ku dhiman iska dhammaanayaan, haddaad ku dhimatana Allah raxma, wayse dhammaanayaan. Marka ay dhammaadaan aynu waliba wuxuu odhanayo odhan doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa bulsho weynta Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, madaxdooda, waxaan ku idhi xukuumadda, xusbiyada qaranka, waxaan idin leeyahay dhammaan idinkoo isku duuban, shacabka, maxaan ku idhaahdaye, ururada bulshada, maxaan ku idhahday, qurbaha, gudaha, waxaan idin leeyahay waaryaahe, qaranku wuxuu galay, qaranku dagaal ballaadhan buu ku wada jiraaye, midnimo ha lagu galo, ha lagu qaado iyo isku duubni ya, sidaasaa guusha lagu helayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.